Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Barnaamijka Ramadaanka sanadkan kusoo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray kutub, wuxuu noo soo diray ambiyo si aan u liibaano fi dunya waalaakhira, nolosha iyo namadka xayaat, namad alxayaa, nolosha sida u socoto inaanu ka war qaadano, ka warhayno ayaynu u baahannahay. Waxaa noo sharxi karna waa kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alle wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, nebiga waxaa idigu sugnaaday tusaale wanaagsan. Yuu tusaale ugu sugnaaday? Liman kaana yarju allah, qofkii Alle subxaana wa tacaala doonayo oo rajaynayo qiyaamo oo Alle ka baqanayo, walyowma alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Qofkaas tusaalaha ugu wanaagsan waa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigeena tusaalihiisa waxaanu ka qaadanaynaa waa axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dabeecaddiisa. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim, adigu waxaad tahay mid akhlaaq aada u sareysa ku sugan ayuu Alle subxana wa tacaala Allah ammaanay fi lqur'aan inuu yahay mid akhlaaqdiisu aada u sareyso, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ambiyadana kuwa hore oo lasoo dhaafay ayagana sidoo kale. Haddaba akhlaaqda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh akhlaaq fara badan buu lahaa. Waxaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala atawaaduc, isdhuldhiga, iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu u tawaaducay maca asxaabihi, asxaabtiisa iyo dadka kale oo la noolaa oo la joogay. Mithaalka ugu horeeya waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ghaswatu Xunayn, markii fatx Maka laga soo baxay oo Xunayn la guulaystay, weliba markii hore asxaabta ay dib u noqdeen oo maalinta Xunayn id acjabatkum katratukum, markay ay badnaayeen, maanta waxay yidhahdeen maanta yaraan lanooga maraynayo, oo macnuhu waxa weeye maanta annagaaba isku filan oo kale ayaa galay. Almuhim, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey guushi. Markii xoolaha la qaybinaya buu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadkii shalay soo muslimay oo reer Maka ah oo reerkiisa ah ayuu wuxuu siiyey Abu Sufyaan 100 halaad, oo wiilkiisii siiyey 100, oo mid kale siiyey 100. Qabaa-ishii ayagana mar dhow islaamka soo galay, ninbuu wuxuu siiyey ari, waadi dhan oo ari ah, laba bur u dhexeeya. Mid kale wuxuu siiyey intaasoo xoolo ah. Xoolihii oo dhan dadkii soo muslimay fatxu Maka oo dhoweyd ayuu ku taxay, oo reerihiisana u badnaa iyo reero kaloo fara badan ayuu nebiga al slam siiyey, isagoo kusoo dumayo islaamka iyo wanaagga islaamka. Ansaar nimankii la shaqeeyey oo dhiigooda huray oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi soo dhoweeyey ayaa qalbigooda wax galay. Waxay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maantay siduu wax u qeybiyey iyo suu wax yeelay waanu fahmi lanahay. Sacad oo ahaa ninkii ugu sareeyey ayay u yeereen. Sacad waxay yidhahdeen, Sacadow, nebiga u tag oo u sheeg. Nebigu u tegey, wuxuu ku yidhi, Sacadow, adigu maxaad leedahay? Waan gartay dadkaada waxay leeyihiin. Markaasuu yidhi, aniga qoomkaygaan ka mid ahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu aleyh wuxuu yidhi, ii kulmi dhammaantood, ii kulmi. Waa la kulmiyey. Wuxuu reer Ansaaro warama. Markaasay sheegeen. Markaasuu, waxaad ka xumateen miya xoogaagii aan bixiyey? Haabaa la yidhi. Wuxuu warhee dhahaya, soomaa idin imaan idinkoo isdilayo, Aws iyo Khasraj ahaan isu dilaya, oo Ilaahay subxana wa tacaala guul idin siin oo walaaloobin? Soomaa idiin imaan idinkoo dullaysan oo Alle subxaana wa tacaala sababtii oo cise u hesheen? Soomaa idiin imaan idinkoo tafaraaruq oo faqri ku jiro, kadibna Alle subxana wa tacaala hodan idinka dhigay, Xoolo idin siiyey. Wuxuu u sheegay waxay ahaayeen. Markaasay madaxii raaraciyeen, waxay dhaheen: "Haah yaa Rasuul Allah, waa mu'miniin." Haa bay yidhahdeen, "Rasuul Allah, waa runta, waa sidaa, Ilaahay rasuulkii baa og." Nebiga laakiin salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhinaca kaluu ka tusay tawaaducuhu, tawaaduciisa. Wuxuu anigana i weydiiya, soomaa noo imaan adigoo lagu soo eriyey mutaaridan oo aanu ku soo dhoweynay? Soomaa noo imaan adigoo waxba heesan, Nebi Allow, oo kadib anaguna aan ku caawinay? Iweydiiya buu yidhi, iweydiiya. Haddaasaad tiraadaanna xaq baa u leedihi inaad tiraadaan, waana idin rumaynaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Annaasu ridaa'ii wa antum dithaari." Dadku waa marada koray, idinkuna reer Ansaar maradayda hoosaa tihiin buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Reer Ansaar, low ittakhada annaasu shicban, dadku hadday waddo qaadaan, waittakhada alansaaru shicban, reer Ansaarna ay waddo kale qaadaan, latakhadtu shicba alansaar, Ansaar waddadeedan qaadi lahaa." Wuxuu yihi: "Ansaaro, lowla alhijra lakuntu rajula min alansaar." Haddaysan ahaan lahayn hijrada, waxaan ahaan lahaa Ansaar baan ahaan lahaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu muujiyey jacaylka uu u qabo Ansaar, isagoo tawaaducayo oo odhana: "War heedhe, war anigu waxaan waan iga mid ahay. Muwaadan ku faraxsaneen in dadku ay qaataan geela iyo ariga iyo waxyaabaha kale iyo xoolaha, idinkuna aada la noqotaan Rasuulullah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh?" Fabaka alqawmu, way ooyeen dhammaantood ilaa uu garkoodii qoyay, ayagoo qanacsan oo ku faraxsan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hada huwa rasuulullah, waa rasuulkanaga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tawaaduciisa, isdhuldhiga uu muujiyey inuu ka mid yahay isagu dadkaasuu ka mid yahay, in waxa ay sheegteen ay xaq tahay, inuu aqbalo, uu yidhaahdo: "War anigu haddaysan ahayn inaan soo hijrooday, lakuntu rajula min alansaar, waxaan ahaan lahaa nin ka mid ah Ansaar." Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tawaaduc ayuu muujiyey, dhulkuu isdhigay, meeshiina nabad baa ka timid, waa la heshiiyey. Ansaaroo faraxsan oo raalli ku ah ayay nebigooda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka xasteen. Sidaa daraaddeed nebiga maanta wuxuu ku duugan yahay madiinatuhu, waa magaaladiisii, waana magaaladii reer Ansaar weeye. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.